Iska munaafaqadaysan oo iska afduuban oo meel qabta laabaa dul taagan oo bilaadamiira. Qofkii Ilaahayna ka baqayey, dadka reer Somalilandna ixtiraamayey, dalkana jeclaa, dadnimadana jeclaa, ee damiirkiisu shaqaynayey, nimankan wuu ka tegey. Mana taageero, mana la socdo, laakiin waxaa la socdo kuwa yow xoogaa cudurkan uu ku fogaaday munaafaqadu oo ay nimankani qaybinayeen muddo 30 sano ah ayaa iska dul fadhida oo le haatan aanu la dhimano, iyagana cudurka ayaan la dhimano, inay la dhintaan bay rabaan. Cudurkaasina dee cudur daweysma maaha, laakiin wixii damiirka lahaa ee Somaliland jeclaa way ka dhaqaaqeen.
Haragwaafiyow, ma 80-ka technicalka ee qadiimada laga furtay Somaliland bay Somaliland ku deganaa.
Aan muudgal in adeer. Waar muudgal.
In adeero U kaadi, in adeero u kaadi.
Maanta eeg, maanta inaad bal maanta horta inaad tusaale horta bal tusaalaha nool baan ku siinayaa ina ilmaada aan siinayaaye.
Lama googoosanayo. Barnaamij baa bilaabmay. Qof walba mar baan siinayaa oo siinayaa rag baa sii dahay.
Maanta 400 oo wiil oo reer Somaliland ayaa xidhan.
Sii dah.
Nimankaasi inagoo nafteenoo kale markaan ka soo qaadno, markaan anigu xidhanan Laascaanood ku xidhanay, waxaan ka fikirayaa nabad in la keeno, inaan dagaal damba dhicin, in aniga lafahayga laysii daayo, in ciidamadaa la badbaadiyo. Iyagu mar kastoo dagaal dhaco noloshoodu way sii adkaanaysaa. Waana niman ciidan qarana, saraakiil baa ku jirtay. Waa niman 30 sano waddankan joogay, waa niman maamarad lagu sameeyey, waa niman dagaalamayey. Nimankan ima kale ma dagaalami karno, ma tegi karno, annagu meelaan u soconnaa ma jirta. Nuux Taani ka qaadan waaye amarka iyo Muuse Bixi waa nimankaasoo kale. Kan la dirayaana wuu ogyahay in beri ka maalin maamarad lagu samaynayo, la dilayo. Nimankaasi maanta waxay u baahan yihiin madaxweyne bilaa godob inuu yimaado. Waxaan dadkan ninkani soo qoray yuu bedelin dadka shacabka, waxba ha ka soo qaadina, sababtoo ah dee qof waalan lama dhegeysto. Ma ninka 400 ee ciidankee hurda ka yimi ee yidhi hala laayo go'aamiyey, ee aan xataa aana ka hadal, ee xataa aan telefoon ku celin, ee ciidankii ninkii ciidanka saadka u siday baa la qabtay. Macal ciidamada wuu baabi'iyey, dalka wuu baabi'iyey, kan iyo ka ka sarreeyaaba. Maadaamay taasi jirto, dadka shacabkii waxaan yaan lagu maran habaabin. Waxan waa maran habaabin weeyaan, maran habaabin weeye. Waxaa la rabaa carruurta iyo dadka dhallaankaa in lagu bedelo. Ninkani siyaasi maaha, waad ogtihiin. Markuu shaqadiisii qaban waayey wuxuu ku milmay siyaasadda, asagoo ka baqaya in haddii xisbi kala yimaado wixii uu geystay lala xisaabtamo. Waana baqdin keenaysa, wuu iska riyooday dee. Muhiimadda markaa waxa weeyaan dadka shacabkii ha u baraarugaan. Maanta Somaliland haaf qiyaami baa ka socda. Waxa socda beelihii caalamkuna waa yaabayin, dadkii Soomaaliyeedna way yaabayin waxa Somaliland ka socda. Somaliland meel la jecel yahay, dadku jeclaayeen, neecaw nabadeed baa ka jirtay, dadku waa isjeclaayeen, dadku waa isku soo dhawaayeen. Dadkii waa la kala shakisiiyey, qofba meel buu dhaqaaqay. Wuxuun baa isku soo celin karaa dadkaas in madaxweynaha kan imika meesha jooga la dhaqaajiyo, nin la keeno diblomaasiya, siyaasad degan keena, oo adduunka la jaan qaadi kara, ummadda kale Soomaalidana nabad kula noolaan kara. Hadduu ninkaas yimaado wax kastaa way hagaagayaan oo weliba bilaa godaba. Waxaad arkaysa, waxaad ogeydeen maalintii dagaalku dhacay reer Hargeysa salaadiin baa xidhatay dharkii ciidanka, niman xisbiyada wataa xidhay, waad ogeydeen. Siyaasiyiinta baa dharkii ciidanka iska xidhatay. Dastuurkeennu ma dhigayo in madaxweynaha iyo dad kale ay madaxweynuhu sawir kuma geli karo macal dharka ciidanka. Si muhiimaddu markaa waxa weeyaan waa dadka shacabka reer Somaliland ha midoobaan, ha la mideeyo. Kuwan maanta jooga hadday arkaan laba qof oo reer Somaliland oo israacay ama wada socda waa xanaaqayaan, ma ogola midnimo Somaliland, ma ogola. Iska daa ictiraaf inay idiin raadiyaan iyo horumare, waxaanay ogoleen laba qof oo reer Somaliland inay israacaan, wallahi ma ogola. Beel kastaa inay beesha kale ka soo horjeesatay rabaan, beel kastaa beesha dariska ah inay ku duushay rabaan. Ciisiyo Samaroon inay isdilaan, reeraha kale beriga wada degaana inay isdilaan bay rabaan. Waana barnaamij ay akhriyeen. Muhiimadda ay ka leeyihiin waxa weeyaan sidii aan laydinla xisaabtamin oo aan sharci intuu yimaado Somaliland aan waxa geysateen laydin xisaabin. Maanta waddanka guba oo waxba ya idinka dambayn. Waa macno noocaasaa socda. Dagaalkana imanka ma qaadi karaan, meel lama gaari karaan. Sababtay dagaal u qaadeen waxa weeyaan ciidamadii ay amri lahayn maba jiraan. Ciidamada loog iska fadhiya inta badani.
Caynabay ku qayaasaa. Niman meel u socdana maaha, dad dagaal gelayaana ma jiraan. Nimankana dadka shacabku way fahmeen, iyagaaba gacan ku qabanay. Tusaale ahaan ciidanka maanta Oog jooga waxba qarin mayne, ciidamo kalaa jiro ku gudban oo aanay soo dhaafi karin, waa la gubaya. Ciidanku xaggaana uma dhaqaaqi karaan, xaggan Somalilandna ma soo qaban karaan. Waa nimanka halkaa ciidanka gaadhsiiyey. War markaa waan islaamaya in adeer Somaliland hala badbaadiyo niyow.
Waaya, dhirbaaxa soo dhawow, ninkaa dhirbaaxa siina, dhirbaaxa soo dhawow waaya.
Wasalaamu calaykum.
Waar shaashada ii garaaca, shaashada bal dabka saara, shaashada dabka saara, ilmaadeen heer sheergareeya, bal sidii qoladii difaaci lahayd waxaa kan 49 kan ee maxaan ku dhahdaa ee hadale isdul saaran waay daaqadahooda uga hooya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa marka hore waan isla dhammaantiin. Waxa weeyaan waxay hawsha waxay wadeen malaata taliyihii ciidanka Qaranka Somaliland oo hadlay baad arrintiisa falaqaynayseen.
Haye.
Horta taliyuhu wuxuu ka hadlay arrimaha xaaladaha military ee iyo xaaladaha ku xeeran waddanka ka inay arrimaha military uu ka hadlay. So kama hadla arrimo kale, kama hadlan. Wuxuu ka hadlay jabhadaha waddanka, jabhadaha waddanada taakulaynaya, arrimaha argagixisada, arrimaha shaqadiisa buu ka hadlay. Shaqo kale horta kama hadlin ninku.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Shaqadiisa ha ku dhamaya ka baxa su'aalaha ha
Su'aal baan ku weydiin maya, shaqadiisii uu ka hadlay, eeg, shaqadiisiina uu ka hadlay baad na jiirsiinaysaa arrimaha Soomaaliya ciidamada dee maya, eeg, arrimaha Soomaaliyana wuu ka hadlayay oo isagoo Soomaaliya Biyomaal
waa kaas. Dee arrimaha Soomaaliya ciidamadu ka hadlay, ciidamadu ka hadlay.
Ciidamada Soomaaliya maxaa ciidamadeeda geliyey Biyamaal iyo isdilaya Biyamaal iyo dee maxaa Biyamaal iyo qabiilo isdilaya dhex gelinaya isaga?
Muxuu waa waddankaynu soo Wuxuu tusayaa beesha caalamku tusayay iyo dadka kale, dadkan hubeynaya jabhada inay hubeynayaan, ayna hubeynin dowlad inayna hubeynin jabhada caadiya.
Marka ma wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ma wasiirka arrimaha dibadda Somaliland markaa?
Waxa weeye waa wasiir, waxa weeye waa taliyihii ciidanka Qaranka Somaliland. Waad arkaysaa taliyayaasha kale adduunyada dhan.
Oo ka oo ka hadla oo ka hadlaya Biyamaal, oo ka hadlaya Biyamaal iyo isdilaya oo leeya beesha caalamka soo kala gaar de caqliga macruur baad u sheekaynay, eeg inaad waxaad ku sheekaynaysa.
Horta waxaan waxaan ka baxo dhegeyso. Wuxuu ku tusayaa, wuxuu ku tusayaa in aan meesha jabhada mooyaane hayna dowlad Soomaaliya ka jirin. Marka wuxuu jiro xaaladaha ku xeeran ee ciidanka Somaliland had iyo jeer ay wajahayaan iyo cidda ka dambaysa ayuunbuu iftiiminayay. Mushkilad kale horta isagu ku hadlay ma jirto.
Okay, hal su'aal baan weydiinaya shalo mareykaadi.
Okay, laakiin
Haye.
Okay, okay. Markuu Somaliland ka hadlayo uu leeyahay waddanku waa Somaliland. Ukaadi, uu Laascaanood la sheeganayo, ukaadi, oo uu sheeganayo inuu taliye u yahay.
abtukaas kama hadlan. Laascaanood sheeganaya, Laascaanood ka sheegan, maxaa ka sheeganaysaa?
Horta ukaadi, horta ukaadi dhegeysid.
Laascaanood waa meel Somaliland hayn.
War horta
Dee horta hadalka dhegeyso ha inaad waa lagu
Dee maxaa dhegeystaa? Su'aal bay min wixii ama horta idhiga su'aalaha waxaa la isweydiiyaa.
War bal horta ukaadi dee isku ciiraha isku qarinine. Halo, halo.
Su'aalaha listen, listen. Nin su'aalaha horta waxaa la horta topic horta marka hore ka bax, kadib su'aalaha weydiiya.
War ciiraha isku qarinine waa lagu hayaa dhegeysiyo. War waxay maxaaba topic Ka jawaab su'aashan.
Ay dhirbaaxo, eeg horta, eeg igada, eeg maaha inaad su'aalaa lagu weydiinaya ka jawaab haddaad difaacaysid dee ha nagnaglaynine.
Okay, wuxuu yidhi ha wuxuu yidhi Laascaanood waanu ka soo tagnay, Al-Shabaab baa jooga ee shaqo kuma lihiin ee beesha caalamka ay garaaca, taliyo ciidanna wuu u yahay siduu sheeganayo arrinkaa bal isu taag. Marka haddaa Soomaaliya ka soo noqotayba.
Horta waxa weeyaan, horta dadkii la jeediyey inaad ka mid tahaan u malayaa ee khalkhal ku dhacay. Sababta saa mu odhan taliya ciidanka qaranka.
War aniga mayga ha ii qaadane fahankaa fahamka
Arrinta may arrinta noocaasa ma odhan, arrinta noocaasa ma odhan.
War bal dadkan daya, bal dadkan
Dee eeg, hawajalin hadalkii yidhi hawajalin. Wuxuu yidhi arrimaha Al-Shabaab iyo maleeshiyooyin baa meesha ka abuurmay buu yidhi. Si iyadoo dadka loo turayo ayaa dib ciidamadu uga soo baxeen.
War tudhayaa ma odhane, way ku jiraane arkay buu yidhi, la hadla arrimaha caalamka buu yidhi. War waxaan
Way ku jiraan buu yidhi. Ha waayo haddii ay sii wadaan taakulada ay samaynayaan, hawsh way ka sii ballaaran kartaa buu yidhi intaa. Okay, taa kuma taa waxa weeyaan toobiga iyo ujeedada madax ka hadlayo inay taliyaha ciidanka qaranka waxa weeyaan wuxuu arkaya, wuxuu ka waa shaqadiisa, wuxuu ka hadlaya wax ka baxsan kama hadlan. Wuxuu ka hadluun ilaalinta Qaranka Somaliland iyo difaaciisa iyo dalkan iyo mushkiladaha dadku hadlan buu ka hadlay. Wax kaloo ka hadlay ma jirto.
Soomaaliya maxaa faraha u gelinaya? Soomaaliya ka hadlaya maxaa faraha
Soomaaliya soo cadowgeena koowaad maaha. Wuxuu arkayaa meelaha
Oo markaa Biyamaal iyo kuwan islaynaya iyo ciidamadii hore ee Farmaajo oo iyaga laftooda lagu khasaaray oo caburin badnan ay saarnayd iyo kuwa
mee wuxuu tusayaa mee eeg mee macnaha wuxuu iftiimiyoon in madaxweyne kastaa loo yimaadaa meesha uu dhisayo qabiilkiisa si uu qabiil kale ugu jeediyo.
Haye, marka isagu marka marka ma isagu ma xil buu ka hayaa Soomaaliya?
Marka maha maaha macnaha wuxuu ka hadlaya meeshan wax naga galay, saamayn bay nagu leedahay.
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waxaa la dhisayaa saameyn idinku leh beelaha isdilaya.
Saamayn bay nagu leedahay. Saamayn bay nagu leedahay, saamayn bay nagu leedahay, qax bay nagu leedahay, dadkaas soo qaxay Somaliland soo gelaya. Waxay nagu leedahay Al-Shabaab badan soo dhex gasha. Waxay nagu leedahay Waxay nagu leedahay in deegaanadii saamayso maanta gobolka Sool waddankaas dhibaato ka taagan.
Sheekoy ku nacay. Oo isagu markaa eeg.
Waxyaabahaasoo idil bay leedahay.
Okay, lacagta Lacagta cirkaa naga maqane noo soo celiye, lacag ka siiye ka war buu yidhi, ka wartaan.
Dhibaatooyinkaasoo idil bay nagu leedahay. Eg, arrimahaasoo idil buu ka hadlaya. Eg, markaa wuxuu leeyahay meesha dowlad kama jirto buu leeyahay, intaasoo iftiiminaya si taliyaasha kale Etoobiya taliyaasha kale uga hadlayeen, noocaasoo kale buu uga hadlay, wax weyn oo kale kama hadlo.
Marka biyamaalka la laynayo oo biyamaalka la laynaya waa niman dira buu yidhi, waa niman dira biyamaalka la laynaya ee ciidamadii Eritrea iyo Maraykanku soo tababareen.
Laakiinse waxa Noorta Wax dira
De maya, eeg, maya, micnaha eeg, micnaha eeg.
Wax dira musoo eeg, adaa micnaysanaya wax dira la soo hadal qaadan.
Dee War eeg Xasan Sheikh, eeg hadda Xasan Sheikh haddii ay laba qabiil isdilayeen sidii qolada habar, maxaan ku dhahdaa, Habar Yoonis iyo maxaan ku qoladii Habar Yoonis iyo Ciise Muuse Burco isku dilayay, Xasan Sheikh arrimahooda miyuu soo farageliyo oo ka hadlayay?
Wuu soo fargelay, waayo maalgelin bixinayay.
Kama xagu war is dhegayso, dhegayso, dee dhegayso.
War Dalkan
Waa bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Eeg, yarkan waa iska ordaya. Ma arrimihii laba reer isku dilayeen, reer kale Habar Yoonis ka mid ah iyo reer maxaan ku dhaha jilib ka mida, jilib ka mida Habar Yoonis iyo jilib ka mida Ciise Muuse ay isku dilayeen Burco dusheeda, ayaa Xasan Sheikh ka hadlay? Arrimahaasuu ka hadlay miyaa? Miyuu ka hadlay Xasan Sheikh?
Kamuu hadal, laakiinse wax
Maxaa Nuux Taani dhegayso.
Okay, ciidankii buurta fuulay miyuu ka hadlay Xasan Sheekh?
Xasan waayo ma dhegeysan khudbadiisa malaha khudbadiisa ma dhegeysatid miyaa?
War hortay dhegayso, eeg horta, eeg horta, miyuu ka hadlay labada qabiil ee dee ukaadi, dee ukaadi, eeg horta, dee eeg, mid baan kuu sheegaya, wareedha, mid baan kuu sheegaya. Miyuu ka hadlay labadii qabiil ee Burco halkaa isku leeyeen oo cuqaasha iyo ilaa madaxweynuhu uu halkaa tegey ee Muuse Biixiyo tegey? War Xasan Sheekh, annagaad nooga warramaysaa war.
Ma dhegeysatid ma nin raadiyogaasuu kaa baktisay, xagga dhinacaasuu kaa baktisay, kan baa kuu shidan malaha.
War heedhe dahay inaadan si wan eeg horta inaad dad Kii madaxtooyada iyo
Annagu raadiyo baan dhegeysanaa. Ka Soomaaliya, ka Soomaaliya.
Waa waxaad la magiigan tahay inkaadi wala kuwii madaxtooyada dhegaysatay waa ay caddaay ina adeerow eegay ina
Tobagan kaaga baxo, dhegeysato kaaga baxo, aan soo gabagabeeyo waxay tashiishaad ku furtay iyo Imka mida kaa wadani sheeganayay oo haragwaafi sheeganaya saacad dhegeysanaysa oo ka sheekeynala ciidankii baa jabay, ciidan taliya cid ka amar qaadataa ma jirto, waa buul wax noocaas ka sheekeynayo.
Dee adiba isgabagaban. Keenaya